Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa habeenkii xalay kormeer kusoo gaalabixiyey goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Ceerigaabo. Waxaana wasiir dowlaha uu kormeerkiisa salka ku hayay xogogalo noqoshada howlaha ganacsi ee meheradaha magaalada Ceerigaabo, isagoo halkaasina warbixin kaga dhageystay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Ceerigaabo oo ka warramay xaaladda ganacsigooda.
Ku mahadcelinaynaa adiga saxaafadda, waydiin soo dhaweynaynaa. Howlaha ganacsigu aanu bulshadu hayno aad bay u fiican yihiin. Xagga shaqada oo kale, aroortiida ilaa 7da ilaa 6da meelahaasaanu furnaa, habeenkiina ilaa 11ka ayaanu furnaa, ilaa iyo macduhurkii waanu u shaqaynaa dib bulshada.
Magaaladu horumaro badan bay samaynaysaa intii dowladdan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xisbiga Kulmiye, aad buu soo kordhay magaalada horumarkeedu. Ay kow tahay wadada markii la sameeyey. Horumarada kale magaaladu marba marka dambe soo isdaba socdaan. Ganacsigu aad buu fiican yahay, dhaqdhaqaaqa magaaladu way wanaagsan tahay. Intii lagu guda jiray komishinka iyo doorashooyinka gobolada tan ay ka socdeen Sanaag iyo Sool, aad bay magaaladu dhaqdhaqaaqeedu u fiican yahay.
Horta waan aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka da'da yar Maxamuud Warsame Jaamac, iyadoo ay ammintu tahay goor dambe, haddana ay tahay markii ugu horreyso wasiir sidan oo kale ah suuqa dhex maraya oo xaaladda dadkii, xaaladda ganacsiga iyo meheradaha u kuurgelaya. Waa markii ugu horreysay. Waan ku mahadnaqayaa, aadna waan ugu mahadcelinayaa. Haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo ganacsiga magaalada, khaasatan adeegaan anagu hayno, tan iyo marka laga soo bilaabo muddo ilaa 4 sano ilaa 3 sano ah, adeegu sidii hore aad buu uga duwan yahay, wuuna ka fiican yahay, diilo wanaagsanna wuu leeyahay. Iminka adeegyo fara badan aan waagii hore la heli jirna waa la helaa. Taasay u sahashay wadada, waayo waxaa laga yaaba markaan maanta ama caawa dalbano adeega inaanu 4 cisho ilaa 3 cisho sugi jiray, laakiin iminka way ka duwan tahay oo caawa haddaan dalbado, beri gelinka dambe adeegii waan haystaa. Taasna aad baan ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wadadaa uu noo sameeyey, waxaana iminkana ku rajo weynahay inuu dhammaystiri doono.
Marka koowaad aad ugu soo dhaweynaya uguna mahadnaqaya wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, Wasiir Maxamuud Warsame, oo aanu nin saaxiiba nahay. Marka koowaad mahadnaqa aan kasoo gudbo, mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ninkii dhallinyarada ahaa ee gobolka Sanaag ugu activesanaa insha Allahu noogu magacaabay wasiir, marka horena noqday wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, maantana ah wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga. Waa haliyey qaran baan leeyahay Maxamuud Warsame, waa nin dhallinyarada gobolka Sanaag matali kara. Wasiirku aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta uu noogu yimi iyo xaaladda ganacsi uu kuurgalayo oo ay shaqadiisi tahay. Haddaan uga warramo xaaladda ganacsi gobolka Sanaag, aad buu fiican yahay run ahaantii, aad buu isu soo bedelaya sanadahan ugu dambeeyey, waayo siduu sanadka hore sanadkan laba mid ahaa. Waad aragtaa madaxweynuhu qaranku intuu wadooyinka laamiga gobolka u furay oo laga qaaday cunaqabataynta xagga laamiga ah, isbedel fara badan baa xagga ganacsiga yimi. Dhismayaashii dhaadheeraa iyo bilicdii magaalada u sameynayay waa soo hagaageen, bilicdii meheradihii magaaladii kor bay usoo kacday, ganacsigii dardar iyo niyad sami fara badan buu yeeshay. Marka alxamdulilah, saacadatu wasiir, aad baan kugu soo dhaweynaya, gobolkuna wuu shaqaynaya, annaguna waa dadaalanaa, taalku meel kasta hana dhiga.
Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa kormeerkaas kadib ganacsatada reer Ceergaabo uga warramay siyaasadda wasaaradooda ee uga meel taala kor u qaadidda dhaqaalaha ganacsiga dalka, sida xukuumadda Somaliland ay wax uga qabatay kaabayaasha dhaqaale ee gobolka Sanaag.
Habeenkan caawa annagoo ku sugan magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaanu kormeer ku soo maray aan ku xaqiijinayo xaaladda xogaal noqoshada geedi socodka ganacsiga meheradaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay tahay goor dambe oo 11kii habeennimaha. Si habsamiya bay shaqada ganacsigu magaalada gudaheeda uga socotaa, si amniya, si hufan oo horumarsan. Dhammaan meheradihii aanu marray oo meelihii aan booqanay oo dhanna waxay maqraad si isku mid ah ugu marakaceen in xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye muddadii ay jirtay horumar badani uu ka qabsoomay magaalada Ceerigaabo, isla markaana ay horumarkaas sal u tahay waddada dheer ee isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag, oo ay sheegeen in markay ganacsiga dalbadaan muddo 7 maalmooda ama bil uu ka maqnaan jiray dhiiriga awgii, wadaxumada awgeed. Laakiin iminka waxay noo xaqiijiyeen in saakaana ay dirsadaan, caawana uu adeegu imanayo. Aad iyo aad baan markaa ugu mahadnaqaynaa bulshada reer Ceergaabo ee caawa meheradooda nagu soo dhoweeyey.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.